Soo dhawaada daawadayaal, fiid wanaagsan. Qodobada xiisaha leh caawaad halkan ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka beelaha Gadabursi iyo Samaroon isku dhinaca ayaa weerar waxay ku qaadeen tuulada Heemaal, iyagoona waqti hore lagu kala baxay. Meedadkii ugu badnaa ayaana halkaasi lasoo dhoobay xilli dagaal xooggan uu dhexmaray beelahan. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah meedad hor leh oo maleeshiyaadka beelaha Gadabursi oo lagu arkaya deegaanka Heemaal, xilli halkaasi saakay dagaal xooggan mar kale uu ka qarxay, jab weynna la gaarsiiyey maleeshiyaadka beelaha Gadabursi oo doonayay inay Heemaal ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaana caawa waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise oo markaasi ugaaska beesha Ciise oo amar kale. Qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise Ugaas Mustaf ayaa ammaan kula dallaacay geesiyaasha ciidamada beesha Ciise guulihii weynaa ee ay ka gaareen dhigooda beelaha Gadabursi iyo Samaroon isku dhinaca. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aan idiin qarinayo ayaad halkan ku daawan doontaan ee soo dhawaada daawadayaal. Aniguse waxaan nahay Abdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan follow soo dheh, waa aan raadi subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawad, soo dhawaada. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Heemaal waxaa guul weyn mar kale gaaray ciidamada beesha Ciise Weyne. Guul weyn ayaa mar kale laga gaaray beelaha Gadabursi oo isku dayey inay si awooda ay ku qabsadaan tuulada Heemaal. Haddii aan fiiriyo qodobada kuwooda ugu muhiimsan, qodobkeenu ugu horeeya waxa uu yahay ciidamada beelaha Gadabursi oo duulaan qaawan ay kusoo qaadeen tuulada Heemaal ayaa mar kale saakee cashar fiican loo dhigay, kadib markii ay isku dayeen inay awood ay kusoo galaan geesiyaasha Ciisena ay dardaraan. Balse dhowaan ayay ahayd maalintii ka horreysay in dhegta dhiigga loo diray ciidamada beesha Ciise, iyagoona duulaan ay kusoo qaadeen Buurlibaaxley iyo weliba sidoo kale Samataryare iyo Heemaal iyo Lughaya, meelo ka midaba waxa ay doonayeen inay cagta mariyaan. Balse laakiin ciidamada oo foojigan iyo weliba sidoo kale irasadoon ay heleen ayayna uga baxeen oo kaga falceliyeen, jawaab deg degan ay siiyeen maleeshiyaadka beelaha Gadabursi oo halkaasi isku aruursanaya. Wararka laga helayo aagga dagaalka uu markaasi uu ka dhexeeyo, waa markaasi uu ka dhacayo deegaanka Cadaada, waa markaasi Cadaada Koror iyo weliba sidoo kale Heemaal ayaa sheegaya in xaaladdu ay weli kacsan tahay, islamarkaasna ay jiraan khasaarooyin dheeraad ah oo markaasi labada dhinacba ay soo galgaareen. Taliska maleeshiyaadka la sheegay in ay kusoo duushay ayaana la xaqiijiyey in laga saaray fariisimo ay markaasi ay ka samaysteen deegaanka Cadaade, waa markaasi Cadaada Koror, kadib dagaal culus gelinkii hore ee maanta halkaasi uu ka dhacay. Ciidamada markaasi waa markaasi ciidamada beelaha Gadabursi ayaana iska cabin xoogan ay kala kulmeen kuwa geesiyaasha beesha Ciise. Gacan ku-haynta goobihii lagu dagaalamay hadda waxaa gacanta ku hayaan ciidamada geesiyaasha beesha Ciise, iyadoona ay hadda ay u muuqato in guul weyn laga gaaray marka loo fiiriyo dhinacyada kala duwan ee ay markaasi halkaasi lagu wada dagaalamayaan. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aan halkan idinkugu soo gudbinayna waxa ay tahay meedad hor leh oo maleeshiyaadka beelaha Gadabursi ayaa lagu arkayaa deegaanka Heemaal, iyadoona kumanaan askari ah ay kasoo duulaan tageen dhanka iyo Boorame iyo weliba sidoo kale deegaanada Awdal iyo Selel, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada. Shalay ayay ahayd markii meelo waaweyn laga qabsaday, haddana waxa isku dayaan inay dhankooda ay la wareegaan meelo badan. Sidoo kale warar dheeraada ayaa tilmaamaya in deegaanka Heemaal laga helay meedad hor leh oo ka tirsanaa maleeshiyaadka dagaalka ku lugta lahaa, taas oo muujinayso baaxadda khasaaraha ee ka dhashay iska hor imaatinkii saacadihii lasoo dhaafay. Dadka deegaanka ayaana muujinaya cabsi walaac xoogan, iyagoona ka cabsi qabaan in mar kale uu halkaasi dagaal ka qarxo.
Waa xaaladda Heemaal hadda waxa ay ku sugan yihiin mid markaasi dhaqdhaqaaqyo ay wadaan beelaha Gudubursi, weliba sidoo kale beesha Ciise oo ay halkaasi hadda gacanta ku hayso. Dhowaan ayay ahayd markii ay ku wada dagaalameen maleeshiyaadkan, haddase waxay u muuqataa mid aanan weli aysan ka waantoobin xilli ay dagaalka ay mar walba ay soo qaadayaan. Xaaladda gobolka Awdal iyo Selel ayaa hadda ah mid aysan deganeen, maadaama halkaasi lagu wada dagaalamay, welina ciidamadu ay raadsanayaan boosas kale ama aaga kale oo ay mar kale ay isku soo weeraraan. Dhowrkii bilood ee u dambeeyey gobolka Awdal iyo Selelba waxa uu martigeliyey dagaal u dhexeeyo maleeshiyaadka beelaha Gudubursi, Samaroon isku dhinaca iyo ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Haddase waxay u muuqataa in xaaladdu ay sii markaasi faraha kasii baxayso mar haddii uu dagaalka markaa uu sii kordhayo. Dagaalkan ayaana naqanaya midkii maalintii saddexaad uu sii galayo tan iyo bisha barakeysan ee Ramadaan markii soo idlaatayna, ayaana naqatay mid foolkafool ah ay isku farasaaraan maleeshiyaadkan beelaha Gudubursi iyo beesha Samaroon isku dhinaca, halka beesha Ciise oo iyana markaasi gaar ay tahay aysan ka helaynin garab. Inkastoo mararka qaar Jabuuti ay tiraahdo haddii Somaliland ay dagaalkan kusoo biiraan, ay iyaguna ay noqon doonto inay kusoo biiraan, ayna noqon doonto dowladda, waa dowladda Jabuuti, weliba sidoo kale maamulka Somaliland. Dhanka kalena haddii aan fiiriyona, ugaaska beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa in furimaha hore ee dagaalka uu tagay, ciidamadana ammaan uu kula duldhacay shaqadii wanaagsanaa ay qabteen, sidoo kalena uu ku dhiirigeliyey inay deegaanadooda ay difaacdaan, maadaama maleeshiyaadka beelaha Gudubursi ay is aruursigii iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ay hadda sii gurubsanayaan oo ay rabaan in ay mar kale ay fooda isdaraan. Ugaaska ayaa la sheegay in xoogaho markaasi dhiirigelina uu u muujiyey, weliba sidoo kale lacaga abaalmarin ah uu u siiyey ciidamada geesiyaasha beesha Ciise, maadaama ay waajibaadkii loo igmaday ay kasoo baxeen. Ugaaska beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa inuu booqday furimaha hore ee dagaalka, isagoona halkaasi uu ka jeediyey hadal uu ku ammaanayo ciidamadiisa, kuna tilmaamay in ay gaareen guul muhiim ah, wuxuuna sidoo kale uu ku baaqay in la adkeeyo midnimada iyo weliba sidoo kale difaaca deegaanka. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee cusub laga dareemayo deegaanada ku dhow goobihii lagu dagaalamay, taasoo muujinayso in suurtagalnimada xiisadda ay sii socoto. Lamana waa markaasi lama hayo weli tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha guud ahaan ee halkaasi ka dhalatay, balse xogaha qaar ayaa tilmaamaya in guuldaradan la gaarsiiyey beelaha Gudbursi ay naqon doonto ama ay naqanaysaba mid aysan kasoo kabanin. Xaaladda guud ayaa hadda ah mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu mar kale halkaasi uu ka holco xilli dhaqdhaqaaqyo ay wadaan. Dhowrkii maalmood oo u dambeeyey halkaasi waxaa isku farisaarayey ciidamada maleeshiyaadka beelaha Gudubursi iyo ciidamada Ciise Weyne. Haddase xaaladdu way kacsan tahay daawade, wixii soo kordhana wararkeena dambe ayaan halkaasi idinkula wadaagi doonaa. Haddii aan wararka kale ee dheeraadka hadda soo kordhaya aan idinla wadaagana, magaalada Baydhabo oo maanta ay la wareegeen ciidamada maamulka, waa ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed lagala wareegayna, xaaladda hadda waa mid degan, iyadoona ay halkaasi ciidamadu ay ka wadaan weli roondooyin iyo weliba sidoo kale inay tuhunsan yihiin ciidamo kale oo dheeraada uu Lafta Gareen uu magaalada uu ku dhex qariyey, iyadoona ay hadda ciidamadu ay doonayaan in gebi ahaanba amniga magaaladan ay la wareegaan. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in doorasho qof iyo coda ay geyso magaalada Baydhabo, xilli maamulada koonfur, waa maamulada Jubbaland iyo Puntland ay weli maqan yihiin, Koonfur Galbeed iyana ay rabtay inay raacdo, balse laakiin xoog uu markaasi u sheegtay madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda haye Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, kuwaasi ayay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa ee caawa jira. Daawadii, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan san xasle kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe gelisid, muuqaalkan like garay, siin share garay, saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.